Waxaan idiin haynaa 24-kii saac ee u dambeeyey Bariga Dhexe ayaana xasuuq shacab loogu geystay meel iskuul ah oo dad barakacyaal ah gabaad ka dhiganayeen. Cabdulaahi Gacma ayaa markaan ila jooga oo isha soo mariyey. Cabdulaahi, soo dhowow. Ku dhawaad 50 ruux ayaa dhimatay, hal goob lagu dilay. Bal xasuuqa marinka Gaza ka socda bal ka war.
Waa mahadsantahay, Lisbon. Run ahaantii xaaladda 24 saac gudahood ka taagan marinka Gaza, sidaa sheegta, waa xaalad murugo ah oo run ahaantii dadka qaar ay la ilmeeyeen markay arkeen xasuuqa aadantinimada ka baxsan oo diyaaradaha cadowga ay sameeyeen. Iskuul la yiraahdo Asmaa oo ku yaala waqooyiga ama galbeedka marinka Gaza ayaa la duqeeyey. Inta la xaqiijiyey, sida aad sheegtaba, 50 qof ayaa dhintay oo cisbitaalada marinka Gaza hadda la seexiyey, 40 ku dhowna waxaa loo qaaday dhaawac ahaan. Xaaladda ayaa qasan, waxaana ay u muuqataa inay tahay midan, sida dad badan ay sheegeen, isirsifeyn ay ciidamada cadowga ku hayaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah.
Qolyahan sheegta inay yihiin inay xuquuqda u doonayaan, bal ayagana maxay ku turan yihiin oo maaragtay waxay isku sheegaan doorkee noocee ayay qaataan? Ilaa hadda lama arkin hay-adda xuquuqul insaanka u dooda, ilaa hadda lama arkin wax ayada hadda maanta ee dadku qabatay.
Lisbon, marka la fiiriyo Falastiiniyiinta waxay ku jiraan xabsi kor ka feedan. Waa dad adduunka intiisa kale laga godoomiyey oo weliba madaafiic iyo diyaarado iyo barnaamijka qaraxda saacad kasta ay ku socdaan. Hay-adahan dabcan markasta sheega inay xuquuqda insaanka u doodayaan ee Human Rights Watch iyo hay-adda Amnesty International iyo kuwo kale oo badan oo mar walba marmarsi ka dhigtaa u doodidda xuquuqda dadka rayidka ah, run ahaantii dad badan waxay leeyihiin waa dadka labawajiilnimada sameeya marka la fiiriyo caalamka iyo sida ay arrintan uga gaabiyeen. Inta badanna waxa keliya oo ay ka hadlaan waa dadka dabcan muslimiinta ah markay dhibaato ay sameeyaan, laakiin marka muslimiinta dhibaato lagu sameeyo, sida shacabka Falastiiniyiinta, haweenka iyo carruurta, inta badan aaday uga gaabiyaan oo shaqadoodu waaba howlgabba marka la fiiriyo. Tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkan iyo duqeyntan dadka rayidka lagu hayo oo hadda sanad iyo xoogaa maraysa, weli hay-ad Human Rights Watch ka tirsan ama Qaramada Midoobay ka tirsan ama Amnesty International oo si dhab ah kaga hadashay in xasuuqan la joojiyo ma jirto, ama dhigane ama qoraal looma hayo, marka laga reebo hadallo kooban oo kuwa Qaramada Midoobay ka tirsan UNRWA la yiraahdo ee ku sugan Gaza, weliba iskuulkan iyaga gacanta ku hayay, ay wax un sheeg sheegaan. Weliba waxay sheegaan keliya dadka dhibanayaasha ah, mana ka hadlaan in dhibaatada la joojiyo, ciidamada Israa'iil ay duqeymaha joojiyaan. Xaaladda runtii, Lisbonow, waa midda.
Bal ka waran marka duqeymaha isdabajooga ah ee hadda marinka Gaza mar kale dib ugu soo laabteen oo muslimiin badan ay halkaas ku baabaayeen, weliba dad barakacyaal ah ay meel ay gabaad ka dhigteen, in dadkii rayidka ahaa oo aan waxba galabsan in la duqeeyo?
Xaaladda maanta marinka Gaza, Lisbon, oo ka jirto waa urkutaalo xanuun badan. Waxa ay dabcan soo xasuusinaysaa xasuuq ka lamid ah oo Falastiiniintu ku dhacay markii dagaalkan uu bilaabanayay ama howlgalka Duufaanta Al Aqsa, oo cisbitaal la yiraahdo Al Ahli ciidamada cadowga ay duqeeyeen, ku dhawaad 400 oo ruuxna waxyeelo ay soo gaartay. Hadda tani wax badan kama duwana. Tirada dadka hadda dhaawac ahaan loo qaaday 43 qof ayaa Aljaziira sheegaysaa 24 saac gudahood. Duqeyntana shalay ayaa dhacday, iskuulka la yiraahdo Asmaa oo ku yaala galbeedka Gaza ayaa arrintan ka dhacday. 50 qof ayaa la xaqiijiyey in xaaladooda ay tahay dabcan inay dhinteen. Marka 40 kalena dhaawac ahaan cisbitaalada ku yaala magaalooyinka Gaza ayaa loo gudbiyey. Waxayna xaaladan u muuqataa allow sahal. Muslimiinta dhinac walba ka dhibana dabcan waxay u baahan yihiin hiil iyo garab istaag, iyadoo dagaalyanada Qasaamna dabcan ay howlgalkoodii iyo iska caabintoodii ay wadaan.
Jawaab noocee marka laga fili karaa, Cabdulaahi, ciidamada maaragtay dagaalyahanada jooga marinka Gaza, kuwaas oo iyagana maaragtay maadaama shacabkoodii la xasuuqay, jawaab noocee ayagana looga fadhiya marka ee isleeyahay ay samayn karaan?
Runaantii, Lisbono, Alqasaam garabka marka la yiraahdo waxay haystaan Xisbullah oo taageeraysa oo dhinaca hawada ka taageeraysa, iyo sidoo kale guuto la yiraahdo Alqudus oo Alqasaam hoos tagta. Jawaabta dabcan ay bixin karaan waa inay sameeyaan howlgalladii adkaa oo ay ka wadeen marinka Gaza, gaar ahaan meelaha ugu badan oo Rafax iyo Khan Yunis iyo meesha la yidhaahdo Jubayliya, oo maalmahan dabcan xaaladda dagaal meeshii ugu cusleed ay ka taagneed. Marka cadowga mar walba marsi waxay ka dhigtaan inay duqeynayaan goobo ay Alqasaam gabaad ka dhiganayaan, laakiin hal askari oo militariga ama guutada Qasaam ka tirsan kuma jirin sida la xaqiijiyay. Dadka dhintay waxay ahaayeen haween iyo carruur keliya, laakiin Alqasaam waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalkan iska caabinta ilaa heeryada gumaysaha ay iska dulqaato.
Waa hagaag.
Intii meesha halkaas ku dhimatay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Aan ugu duceyno walaalaheena in dhibaatada ay haysto Ilaahay ka dulqaado, gaalada iyo cadowguna inuu Ilaahay ka jibiyo. Haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan meel foga gaarsiiseen si maaragtay walaalaheena dhiban ay taageero ay markaasi ay ugu noqoto muuqaalkan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.
Yaasha ah mana ka hadlaan in dhibaatada la joojiyo, ciidamada Israa'iil ay duqeymaha joojiyaan. Xaaladda runtii, Lisbonow, waa midda.
Bal ka waran marka duqeymaha isdabajooga ah ee hadda marinka Gaza mar kale dib ugu soo laabteen oo muslimiin badan ay halkaasi ku baabaayeen, weliba dad barakacyaal ah ay meel ay gabaad ka dhigteen, in dadkii rayidka ahaa oo aan waxba galabsan in la duqeeyo?
Xaaladda maanta marinka Gaza, Lisbon, oo ka jirto waa urkutaalo xanuun badan. Waxa ay dabcan soo xasuusinaysaa xasuuq ka lamid ah oo Falastiiniintu ku dhacay markii dagaalkan uu bilaabanayay ama howlgalka Duufaanta Al Aqsa, oo cisbitaal la yiraahdo Al Ahli ciidamada cadowga ay duqeeyeen, ku dhawaad 400 oo ruuxna waxyeelo ay soo gaartay. Hadda tani wax badan kama duwana. Tirada dadka hadda dhaawac ahaan loo qaaday 43 qof ayaa Aljaziira sheegaysaa 24 saac gudahood. Duqeyntana shalay ayaa dhacday, iskuulka la yiraahdo Asmaa oo ku yaala galbeedka Gaza ayaa arrintan ka dhacday. 50 qof ayaa la xaqiijiyey in xaaladooda ay tahay dabcan inay dhinteen. Marka 40 kalena dhaawac ahaan cisbitaalada ku yaala magaalooyinka Gaza ayaa loo gudbiyey. Waxayna xaaladan u muuqataa allow sahal. Muslimiinta dhinac walba ka dhibana dabcan waxay u baahan yihiin hiil iyo garab istaag, iyadoo dagaalyanada Qasaamna dabcan ay howlgalkoodii iyo iska caabintoodii ay wadaan.
Jawaab noocee marka laga fili karaa, Cabdulaahi, ciidamada maaragtay dagaalyahanada jooga marinka Gaza, kuwaas oo iyagana maaragtay maadaama shacabkoodii la xasuuqay, jawaab noocee ayagana looga fadhiya marka ee isleeyahay ay samayn karaan?
Runaantii, Lisbono, Alqasaam garabka marka la yiraahdo waxay haystaan Xisbullah oo taageeraysa oo dhinaca hawada ka taageeraysa, iyo sidoo kale guuto la yiraahdo Alqudus oo Alqasaam hoos tagta. Jawaabta dabcan ay bixin karaan waa inay sameeyaan howlgalladii adkaa oo ay ka wadeen marinka Gaza, gaar ahaan meelaha ugu badan oo Rafax iyo Khan Yunis iyo meesha la yidhaahdo Jubayliya, oo maalmahan dabcan xaaladda dagaal meeshii ugu cusleed ay ka taagneed. Marka cadowga mar walba marsi waxay ka dhigtaan inay duqeynayaan goobo ay Alqasaam gabaad ka dhiganayaan, laakiin hal askari oo militariga ama guutada Qasaam ka tirsan kuma jirin sida la xaqiijiyay. Dadka dhintay waxay ahaayeen haween iyo carruur keliya, laakiin Alqasaam waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalkan iska caabinta ilaa heeryada gumaysaha ay iska dulqaato.
Waa hagaag. Intii meesha halkaas ku dhimatay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Aan ugu duceyno walaalaheena in dhibaatada ay haysto Ilaahay ka dulqaado, gaalada iyo cadowguna inuu Ilaahay ka jibiyo. Haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan meel foga gaarsiiseen si maaragtay walaalaheena dhiban ay taageero ay markaasi ay ugu noqoto muuqaalkan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.